City waxay si fiican u adeegsadeen dhinaca bidix. Doku iyo Gvardiol ayaana abuuray khatar joogto ah. Phil Foden ayaana dhexda ku soo wareegayay. City ayaana abuurtay afar ciyaartoy oo dhexda, kuwaasi oo jahwareer ku furay laba ciyaartoy oo dhexda u adeegsaday Ruben Amorim. United waxay ku dhibtootay inay ka baxsadaan cadaadiska City ay saaraysay, iyadoo weerarkuna kubado badan oo taageeraha aysan gaarin. Qadka dhexe ee Manchester United waxaa si buuxda gacanta ugu dhigtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Guud ahaan muuqaalkan waxaan qaybtiisa hore ku falanqayn doonaa derbigii la iska iloobay mar kale, Manchester United iyo Ruben Amorim. Maxaa ka dhacay Etihad Stadium? Waxay ahayd Manchester derby mar kale la iska iloobay Ruben Amorim iyo Manchester United. Guuldaradii Itixaad ayaana ka dhigaysa rikoorkiisa Premier League tababaraha Bortuqiiska hadda inuu yahay keliya 8 guul 31 kulan oo uu ka ciyaaray. Laakiin ma ahayd guuldaradii 3-0 ee Axadii qalad falsafadeed oo ka dhacay Manchester ama qalad shakhsiyadeed oo ka dhacay tababaraha, mise bandhig heer saraa oo ay samaysay Manchester City ayaa wax weliba bedelay? Waxaan falanqayn doonaa ciyaarta anigoo diiradda saari doona labada kooxood taatika ahaan sida ay isticmaaleenna, sida City ay u abuurtay afar ciyaartoy oo dhexda ah, taasi oo laba ciyaartoy oo Manchester United oo culays ku noqotay. City waxay diiradda saartay inta badan ciyaarta qaybta hore dhinaca bidix. Tababare Pep Guardiola waxa ujeedkiisa ugu weyn uu ahaa inuu ka faa'iidaysto qaybtaas. Waxay ahayd Manchester derby aanan xiiso badan u lahayn taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Markay kubadda dhisaysa Manchester City waxa ay soo dhaqaajinaysay difaacyada dhexe, iyaga oo weeryahanada Manchester Unitedna gebi ahaanba culays ku ahaa. Kadibna waxay kubadda u wareejinayeen dhanka bidix, halkaasi oo Jeremy Doku iyo Josko Gvardiol ay isdulsaar ugu ahaayeen xidiga lagu magacaabo Diogo Dalot, kaasi oo culays intiisa le ay ku dareemay garoonka. Waxaa sidoo kale Phil Foden uu inta badan u soo wareegayay qadka dhexe, taasi oo keenaysay Manchester City inay hal mar helaan afar ciyaartooy oo dhexda u gala laba ciyaartooy oo kooxda Manchester qadka dhexe u ciyaarayay. Taasi waxay siinaysay xornimo iyo cadaadis joogtaa inay ku sameeyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda Ruben Amorim marar badan waxay ku dhibtootay sidii ay ugu bixi lahaayeen cadaadiska Manchester City ay ku haysay. Marka United ay isku dayaan inay ka ciyaaraan kubadda qaybta weerarka oo ay markaasi gaarsiiyaan kubado badan, halistaasi ma abuuri karin. Waxay si fudud markaasi looga goynayo kubadahooda dhexda, iyada oo weeryahanada aysan jirin fursado qaaliya oo gaaray. Khadka dhexe ee United waxaa si weyn muuqaal wanaagsan u sameeyey Kobbie Mainoo, laakiin dhammaanba ciyaartoyda kale ee ku lifaaqnaa ayaa waxay noqdeen kuwo hooskooda uu ka ciyaar badiyey. Inkastoo qaladaad shakhsiyadeed oo dhanka difaaca ah door uu ku yeeshay natiijadan, haddana farqi weyn ayaa u dhexeeya tayada qorshaha Guardiola iyo Ruben Amorim. City waxay lahayd kubad isku xidhan, qorshe cad iyo ciyaartoy fulin kara, halka United ay u muuqdeen kuwo aan lahayn jiho marka ay kubadda hayaan. In loo diiwaan geliyo keliya guushiisii sideedaad waxay ka dhigaysaa tababare Ruben Amorim 31 kulan oo Premier League ah tababarihii ugu liitay taariikhda kooxdan maamulay. Guuldarada 3-0 keliya ma ahan qaladaad shakhsiyadeed oo United, balse waxay muujinaysaa sida City ay u tahay koox si fiican u abaabulan, iyada oo Guardiola si xeelad leh uu kaga faa'iidaystay tabardarida kooxda Ruben Amorim kulankii weynaa ee Manchester Derby ee habeenkii xalay ka dhacay garoonka Etihad Stadium. Bal markaan waxaan eegi doonaa sheekooyinka kale ee ciyaaraha iyo wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda taagan wakhtigan, iyada oo si gaaraan u falanqayn doono dhacdooyinka waaweyn ee isboorti ee suuqa kala iibsiga iyo wararka kooxaha markaasi laga daabacayo. Daaqadda kala iibsiga ciyaartoyda isbedelo badan ayay samaynaysaa. Koox weliba waxay ku jirtaa markaasi jiha ay suuqa Janawari ugu diyaargaroobayaan. Kooxaha suuqu way ku kala duwan yihiin marka ay timaado micnihiisa. Qaar ayaa hadda wakhti hore waxay rabaan inay sii dukaamaystaan oo ay meel saaraan heshiisyada ciyaartoyda ay soo qaadanayaan. Kuwo kalena waxay markaasi hadda markaa eegayaan keliya oo sheedda ay ka eeganayaan waxa ay suuqa kooxaha kale ka samaynayaan maadaama suuqii kala iibsiga ciyaartooyda January ay aad kaga dugaamaysteen. Haddaba muuqaal guud waxaan ka bixin doonaa daaqada kala iibsiga ciyaartooyda iyo warbixinada waaweyn ee caawa markaasi taagan ee la daabacayo. Aan ku bilaabo wararka xasaasiga ah ee dhanka kooxaha Premier League, iyada oo inta badan horyaalkan Premier League kooxihiisu markay timaado transferka ama suuqa kala iibsiga ciyaartooyda saameyn gaar ah ay ku leeyihiin. Dhacdooyinka waaweyn ee caawa lasoo daabacayo waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea qorshaheeda suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxaa markaasi qayb weyn ka qaadanaya in ciyaartooy khadka dhexe ee daafaca ka ciyaarta uu rabo inuu kooxda ku soo daro macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca. Sida hadda ay wax yihiin, xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay soo qaadan karaan ee aadka markaasi u baadigoobayaan wuxuu noqon karaa Fermin Lopez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Fermin Lopez suuqii ugu dambeeyey Enzo Maresca waa isku dayay soo xirigelintiisa, laakiin waa ku dhaga adkaatay oo culays badanay runtii ku noqotay ninkaasi inuu kooxda ku soo daro. Fermin Lopez marka weli waa u baahan yahay Enzo Maresca oo suuqiisa kama dhamaado. Waxaa mar kale la leeyahay ninkan kooxda waa u dhaqaaqi doontaa Chelsea, inuu kusoo biiro way u badnaan doontaa Barcelona, laakiin waxay leedahay ninkan dheedheel loogama baxo, kooxdeennaba kama badna. Dhanka kalena Arsenal agaasimaheeda Andrea Berta ayaa isku dayi doona inuu sameeyo arrin wanaagsan oo ka farxin karta taageerayaasha, taasi oo ah inuu halmar ku dhawaaqo heshiisyo cusub oo uu la geli doono William Saliba iyo Bukayo Saka. Labada ciyaartooy ayaa xubno muhiima waxay kaga yihiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal marka ay timaada garoonka Emirates Stadium. Qorshaha muuqda ee hadda markaasi uu wado agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay tahay in marka hore isbedelada kooxda ee dhanka suuqa lasoo dhammaystiro, kadibna loo dhaqaaqo in ciyaartoyda muhiimka ah ee kooxda ku suganna qandaraasyadooda la meel mariyo oo qandaraasyo cusub laga siixo. Waa agaasimo runtii aad ugu shaqeynaya Arsenal marka la barbardhiga kii hore ee Edu. Dhinaca kale, Ruben Amorim waxaa hadda uu helayaa mar kale taageerada kooxda Manchester United maamulkeeda, iyadoo la leeyahay ilo ku dhow dhow maamulka waxay leeyihin Amorim waxa uu hadda markaasi qirayaa in uusan wax halis ah ama shaki ah xataa ku jirin booskiisa sii joogista garoonka Old Trafford. Ninkan wax cabsiya ma qabaa la leeyahay. Wareedyo waaweyn oo hadda kooxda Manchester United ka soo baxaya waxay leeyihiin Amorim adinkaa uun taageerayaasha iska wadwada, warkan waa la ceerinaa maahine, Amorim meelna uma socdo, Amorim meel uma socdo. Sidaasay warbixinada ugu dambeeya leeyihiin. Weliba majalado badan oo England ka soo baxa maamulka xataa soo xiganaya waxay leeyihiin ninkan meel uma socdo, war ninkan Amorim meel uma socdo, ogaada. Marka hadda weliba guddoomiyaha kooxda, ninka shaqada sida kumeel gaarka u wada ee Sir Jim Ratcliffe, ayaa isagu wuxuu leeyahay ninkan kooxdeydaba meelna kagama socdo, doonistiisa ninkaasay tahay ninkan Ruben Amorim inuu kooxda kubadda cagta ee Manchester United kusii sugnaado. Manchester ayaa hadda qarka u saaran marka inay si buuxda u shaaciso dhibaato dhaqaale oo haysata. Weliba toddobaadkan ay shaacin doontaa xisaabaadka rasmiga ee kooxda sanadlaha marka la shaacinayo. Weliba 6dii bilood ee ugu dambeysay waxaa la leeyahay milkiilaha kooxda Sir Jim Ratcliffe waxa uu halis ugu jiray lacago badan oo kooxda ka lumayey. Kahor seasonkan kooxda dhaqaalo badan ay lumisay, sanadihii ugu dambeeyeen tartamada Yurubka ma qayb gelin. Hadda marka sababay macalin u ceerin karta maa jirta Manchester United? Waa maya. Kooxda idaa dhaqaala darre iska haysataa, Amorimkiina iska sii xumaysta seasonka inta ka dhiman, ilaa uu Serie B ha idin celiyo. Laakiin hadda Amorim aanba meelna u socon. Xitaa markii ciyaartii xalay kadib uu hadla, falsafadan ka waran, ma bedelaysaa la yidhi. Falsafadan inaan bedelo waxaa ka fudud uu yidhi inaan aniga kooxda ka tago, kooxda inaan aniga isaga tago ayaa ka fudud inaan falsafada hadda aan ku ciyaarayo bedeluu leeyahay Ruben Amorim. Real Madridna waxay mar kale soo rogaal celisay qorshe ay ku doonayso laacibka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Enzo Fernandez waa mid ka mid a ciyaartoyda khadka dhexe uu aadka u jeclaan lahaa inay garoonka markaasi lagu magacaabo Santiago Bernabeu uu kula shaqeeyo tababare Xabi Alonso. Xagaagii isku dayin, laakiin ninkan xoogaa geed dheer Chelsea is saartay. Mar kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid way isku dayi doonaan leeyahay laacibkan khadka dhexe reer Argentina inay soo qaataan. Guud ahaan daawadayaal, wararka ciyaaraha caawa ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan kan xiga haddii aan idmintaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.